Aniga waxaan ahay hooyadii Ikraan Qaali Maxamuud Guhaad. Waxaan ahay qof dhimanaa, victim oo la dulmiyey, ayadii canugeedii la isku kor dulmiyey. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay Ilaahay uga baq arrinta gabadhayda, ha siyaasadayn gabadhayda. Maanta haddaad xil hayso, birri ma haysid. Waxaan leeyahay gabadhaydii Ilaahay uga baq, maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa, waa lagu su'aalayaa maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa adigoo taag yar. Gabadhaydii ha iga siyaasadayn. Gabadhaydii meeshay ku sugan tahay waa og tahay. Fadlan, adoo Ilaahay ka baqaaya, ii soo saar gabadhaydii. Halkan waxaa kaloon ka salaamayaa oon u ka bogaadinayaa madaxweyne ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Xilkaada Allaha kula garab galo, waa ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku garab taagan. Guulaysaan ku leeyahay. Ma dhahayo waxaas. Waxaa kaloo halkan aan baaq uga dirayaa maxkamadda kiiska Ikraan hor yaalo. Cadaalad iyo alla kacabsi waa inay u falaan, soona dhaqsiyaan hawshii aan u dhiibanay oo cadaaladda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayna cadaalad jirtaa, Rabbiga macbuudka. Waxaa kaloon ka hadlayaa dhibaatadii nagu dhacday. Ilaahayga raxmaanka ah farxad Allaha noogu bedelo, farxad Allaha iigu bedelo. Ummadda dhibaatada iyo dulumka iyo fitinta waddana Ilaahay ayaga hoostooda Allaha ka siiyo, Allaha naga qabto.